Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono. Waxaana mashruucan dib u dayactirka wasaaradda qorsheynta kaalin ka qaadanaya oo markaa dhismaheeda qarashka ku baxaya bixinaya dowladda dalkaasi Qatar. Waxaa goobta dhagax dhigga goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda dalkaasi Qatar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, Xuseen Ceeblaabe Faahiye. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dib u dayactirka iyo sidoo kale hagaajinta xarumihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarumaha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya uu ballan qaaday in dib u dayactir dhammaantood lagu sameyn doono, sidii ay ahaan jireenna loo soo celin doono.
Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, wasaaraddan gudaheeda geshid markii la dhisay 70-meeyadii, weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa. Dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo, waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladi waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Cabdifataax Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.